Bini'aadanka hadduusan biyo u haysan waa dhimanaya. Biyo la'aan ayaa jirta.
War dadku biyo la'aan bay u baaba'ayaan. War xoolihii waa dhammaadeen, oo duurjoogtii waa dhammaatay, oo xasharaadkii waa dhammaadeen, oo bini aadamkii baa bilaabay inuu
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummaddii masaakiinta ahayd dhammaantood waa ay wada gubanayaan. Qof kasto ee maanta ku nool gobollooyinka Soomaalida ee baadiyaha joogo, abaar aad u xuna saamaysa. Xoolihii oo baahi u dhimanayo ayaa maalmihii ugu dambeysay lasoo bandhigayay, balse hadda ay kasoo gudubtayo. Saddex qof ka mida dadka waxa ay u geeriyoodeen biyo ay cabaan dartood, oon dartiis ayay u dhinteen. Subxaan Allah. Soo dhowaada. Ramadaan si loo galay ilaa iyo hadda waxaan ka hadlaa muuqaalada baahida ama dadka masaakiinta ah ee maanta dhibaataysan ee mar kasto biyo la'aanta hayso, si muuqaaladaasi meel fog uu u gaaro, dadkaasina loo caabiyo. Madax ayaa u dhaaratay, maantase madaxdii u dhaaratay cid maanta gargaar gaarsiinaysa haba yaraatee ma jirto. Haddii aad daawanayso muuqaalkan aad uu kusoo gaaro, dadka masaakiinta wax la qabo oo biyo gaarsii haddii aad wax u awooddo. Haddii aadan wax u awoodin, muuqaalkan u share garay, like-na saar, si dadyo fara badan uu u gaaro, si ummaddaasi masaakiinta ah wax loogu qabto. Subxaan Allah. Bal aanu daawano muuqaalada dadka masaakiinta ahay ee ilmeynayo biyo la'aan dartoodna u geeriyoonayo. Maxaa ka xun biyo la'aan? Qofka bini'aadanka ah haddii uu cunto waayo uu biyo haysto waa uu noolaan karaa, balse maalintuu biyo waayo qofka bini'aadanka sidaasuu ku dhintay. Dadka masaakiinta ah si wax loogu qabto ee dadka wax hayste ee dadka masaakiinta wax u qaban karo, si muuqaalkan uu u gaaro, like saar una sii share gareey.
Qofka bini'aadanka hadduusan biyo u haysan waa dhimanaya. Biyo la'aan ayaa jirta.
Siiya Ilaahay yaa biyaa na siiya, biyaa na siiya, waar biyaa na siiya oo noo soo gurmada, oo biyaa na siiya oo araabana oo gaajaana lays noo gurmada. Waar yaa urusa haddii la yaa maanta biya noo keeno na soo gaar. Hadda ma yahay mayna haynaya gacan Ilaahay baa lagu dhergay, ma gacan bilaadan baa lagu dhergay? Alla na soo gaaro, yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay yaqaan.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Saddex maalin oo kale dab in looba shidi waayo.
Lagu noolaay wixii lagu noolaay hadday ba'een, dadkii maxaa iska sugi? Geeriyaa lagu sugay. Wallaahi bilaahi, xag Ilaahay iyo unaan hadda unaan ka noolna ma ogi, waa saa'ida.
Oo hadda cunug yar dhashay.
Hal ribis.
Sodoni waa la guraa.
Haye, maxaa lagu sameynaa?
Waa la cunaa, baanu kalifti.
Aamusyaa khayray noqonayaa, waa laidin caawinayaa abti. Hay, aamus abti.
Abti, qofta oo alla arkay.
Dadkii baa dhimanaye wixii dhiig
Khayr insha Allah. Dhibka hortiya naga bixi. Abaarta hadda jirto runtii dadka iyo duunyada aad ayay u saamaysay.
Rabbiyow, abaar baa baryahana lagu rookeeyey. Rabbiyow, dalkeenna iyo arladu way ragaaseene, wixii xoola noo jiray Rabbow way rafanayaan.
Ali dhibdhaamo dhib ma ii yaro.
Meeqa sac soo baxday?
Salaadiis uu soo baxay waay.
Saakiin hadda maxaa qabatay hooyo hadda?
Walaan qafiixana iska aruursanay. Hadda waxaan lahay sii ku tabay, waxaa suuqa aadaan lahay. Dee suuq waan ka soo helaysid.
Saakiin hadda wax ma soo cuntay?
Saa bakeer shaahan ku.
Soomaali haddaana dhammaanay ha la ogaado. Abaar iyo xilli xunaa nala harayo ha la ogaado. Dhididkanaga ummad kalaa cunehe ha la ogaado. Neefka xoolaha ka dhaqaaqa suuqa la geeyo, cashuur iyo wax baasay u qaadayaane ha la ogaado. Dowladaha, labada dowladood aan ka dhexaynay, Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaan leeyahay waxa ku nooshiin aan ku taagantihiin waa Soomaalida. Soomaali haddii la waayo idinkana waa dhacaydiin Soomaalida.
Baag waa maran yahay. Halkaas biyuu u baahan yahay, aad buu nooga maran yahay. Kuwii horena waa ka dhammaadeen. Maxaan ku idhahdaayey, da waxaan rabnaa biyo. Arigu baktiisu rabbu ari badan baa baktiyey, 90 iyo miruu maray ariga bakti. Maantana biyo iyo baad buu rabnaa, waayo xoolihii waxaan gadanaa ka weynay.
7 neef iyo wax baxay, laakiin intaan hoos joognay 38 baa baxay. Xaaladdu waa sidaas aad u jeedaaniin. Annagu sidaasaan haysanay.
Waana taasoo indhihiina ku aragtaani na waa bakteen oo dhahay saarsaaran yihiin. Wixii kalena wataas. Abaartu 7 bilood bay maraysaa. Iyana wixii lagu dhaamiyey lala yahay. Baahidii dadkana ay taagan tahay. Laakiin wataa.
Ilaah baanu u sheeganay, Allaha weyne waduudkaa baan u sheegnay. Ciddii ama islaam ah ama ergadu gaari kadhana waxaannu u sheegaynaa, waxaannu joognaa dalka saasa. Dadka u dhintay intaan anigu garanahayo, inta anigu aan garanahayo, ilaa shan qof weeye. Dadku xoolahaasaa masaariif u ahaa iyo mafac, ayagiina abaartaasa qabsatay. Sabadkeedu suu yahay waa u jeeddaan, sadka ku yaalla waa u jeeddaan. Waxaannu aanan ka warbixinayn meeshaas xoolaha jooga cadadkooda. Ciddii caqli leh waa ka cabir qaadan kadhaa, cid aan haddeed garan karinna oo aanu sheegi mayno. Xoolahaas abaar baa meeshaa isugu keentay. Abaartii isugu keentayna ayadaba weliba buray u sii lahayd. Dumaa baa loo soo doontay, dumaagiina haatan waa dhammaaday. Ilaahay mahaddi, ceelkaa biyihiisa bay markaa coodku ku nool yihiin. Dadku xoolahaasaa masaariif u ahaa iyo mafac, ayagiina abaartaasa qabsatay. Waxaa u dheer cudurro kala gedisan oo gowracato leh oo dadka mid yar iyo mid weynba saamaysay. Malaariyo goor ay ka tag ka hadhay aan la garan karin oo dadka si fiican u gashadoo jiifisay. Waxyaabaha sidaas ahaa jira. Ilaah baanu u sheeganay, Allaha weyne waduudkaa baan u sheegnay. Ciddii ama islaam ah ama ergadu gaari kadhana waxaannu u sheegaynaa, waxaannu joognaa dalka saasa. Waxaan marka leenahay, Ilaahuw naga soo dooji, Allow naga soo gaar, Ilaahu adaan erge kuuna, Ilaahu idankaagii awooddaada ayaa wax nagu siin jiray, adiga baanu erge kuuna. Dadka u dhintay intaan anigu garanahayo, inta anigu aan garanahayo, ilaa shan qof weeye, gowracto weeye. Anigu waxa malaariyada u dhintay haatan ma ogey, been inaan sheegna ma rabo, laakiin gowractadaas dadka u dhintay intaan anugu garanaya ilaa shan qof weeye. Waa shan carruura, laakiin qof weyn oo u dhintay ma ogi. Laakiin waa dadka waa wada saamaysa, saqiir iyo kabiirba gowractadaas waa saamaysa.
Ilaahu masaakiin aad abuuratay oo ibaryaa tiriyo ku baryaysa baanu, Ilaah baryada hanagu qadin. Ilaahu waa ku barinay Rabbiyow, raxmad baanu ku su'aalin. Abaar yaaran ba Ilaahu nagu kori, iimaanka Ilaahu hanaga qaadi, isaq xalaala Ilaahu nagu quud, fooyinkaaga Ilaahuna hareer mari. Bishaanu warka dhowrina, war bishaare le baanu Ilaahu kaa barin. Ilaahay saasaynu ka barin. Cirka madar khayr qabo aaranoo aanu ku noolaano, ku naafakacno, meel walba buuxiyo, baraagaha buuxiyo, daxooyinka buuxiyo, afarta geryaho deeqa Ilaahow naga sii. Ilaahow adiga deeqa aadaana siin jiray, Ilaahowna sii. Ilaahu adaanu kaaga baranayna sii. Ilaahu masaakiin aad abuuratay oo ibaryaa tiriyo ku baryaysa baanu, Ilaah baryada hanagu qadin. Ilaahu waa ku barinay Rabbiyow, raxmad baanu ku su'aalin. Ilaahu nabadgelyaanu ku su'aalin. Ilaahu naxariis aakhire aanu ku su'aalin. Ilaahay saasaynu ka barin. Abaar yaaran ba Ilaahu nagu kori, iimaanka Ilaahu hanaga qaadi, isaq xalaala Ilaahu nagu quud, fooyinkaaga Ilaahuna hareer mari. Bishaanu warka dhowrina, war bishaare le baanu Ilaahu kaa barin. Ilaahay saasaynu ka barin. Cirka madar khayr qabo aaranoo aanu ku noolaano, ku naafakacno, meel walba buuxiyo, baraagaha buuxiyo, daxooyinka buuxiyo, afarta geryaho deeqa Ilaahow naga sii. Ilaahow adiga deeqa aadaana siin jiray, Ilaahowna sii. Ilaahu adaanu kaaga baranayna sii. Ilaahu masaakiin aad abuuratay oo ibaryaa tiriyo ku baryaysa baanu, Ilaah baryada hanagu qadin. Ilaahu waa ku barinay Rabbiyow, raxmad baanu ku su'aalin. Ilaahu nabadgelyaanu ku su'aalin. Ilaahu naxariis aakhire aanu ku su'aalin.
Xoolihii waxay cuni jireen oo ku noolaayeen waa waayeen. Dhibaatadaasaa timid. Biyo waa weynoo addimadiina lagu doonan waa.
Dhul fidsan boqolaal kiiloomitir oo ay degan yihiin bulsho xoolo dhaqato ah oo ku tiirsanaa calafka ka soo baxa dhulka xilliga roobka ayaa wajahaya abaar daran iyo xaalad cunno yari baahsan. Deegaanada galbeedka gobolka Mudug oo aan safar maalmo qaatay ku marnay, waxaan ugu tagnay qoysas badan oo ku sugan xaalad quus ah.
Qaar ay xoolihii ka idlaadeen, qaar cunno iyo biyo loo waayey, ceelashana gaari waayey, waayeel kici waayey oo da', duruuf iyo xanuuno isku goobteen.
Xoolihiina waa aroori waayeen, dadku baabuur kama wada sinna.
Aabba Cali Xasan Jaamac oo ah aabbo waayeel ah, abaartan ay ugu darsameen xanuuno uu leel daran yahay oo dawadooda uu tamar u waayey, kuna sugan miyiga Galdawacaale ee deegaanka Hilmo, ayaa sheegay inay ku sugan yihiin quus iyo xaalad wax walba ay gacmahooda ka baxeen.
Deegaan la yiraa waxaan joognaa Jiriqaale. Waxaan ku haynaa oo nagu haya baahi dad iyo baahi dunyo, oon wax cunno la'aan, kulayl yaa nagu haya. Dadkii abaar baa wada sintay, dhib adduunyo yaa ka jira meeshaan. Marka waxaan rabnaa biyahana booyad nin leeyahay oo shidaalka aan ku shubanno, asna ku shubo, oo weliba use odhan qarashka bixiya, ee waa shidaalka ay ku dhaqaaqayso. 10 beri baan u dhawaaqahay, shidaad kuuma hayuuna yidhiyo, mid walbaa meel ka dhawaaqahayo. Marka dadka jeenankiisa qofka aan mar ugu bararafsiiyo kuma laabto 2-3 asbuuc. Xoolihiina waa aroori waayeen, dadku baabuur kama wada sinna.
Tirada yar ee xoolaha uga hartay ayuu sheegay in gaajo daraaddeed riyuhu ay idaha dhogortooda cunaan, tan oo muujinaysa maalmaha adag ay wajahayaan reer miyiga ku dhaqan gobolka Mudug.
Ariga iyo riyaha waa kala dhowrnaa, riyaha iyo idaha madaxa madow waa kala dhowrnaa. Dhogor bay ku arkeen, dhogortii bay cunno moodeen oo cunahayaan. Sababta ay u cunahaan baahi weeye, dhulkiibay ka waayeen, dhulkiibay ka waayeen waxay soo qaadaan. Waa maxaa uga jeedaan wakaas geedkaa garaskaa oo wax gaara la arag, ama galab walba jafnaa korkiisa inta tagno, haddaa jabina waxaan nidhi qoyaankuu ku roonya oo waa qalalahayo. Dayrtii dhoweyd iyo gugii dhoweyd labadaas sanaba ma arag jiidaalkiisaa u jirnaa, jiidaal kala galno.
Cabdulaahi Xasan Jaamac oo loo yaqaano Baaldheer waa aabba da' ah, dushiisa ay ka muuqanayso saameynta ay ku yeelatay abaarta, socodkii oo uu gabay, baahina ay u dheer tahay, ayaa tilmaamay inay haysato xaalad adag oo dhanka nolosha iyo caafimaadka ah, waxauna xusay inuu hadda jiifkii awoodi waayey.
Abaar xoolaad iyo abaar dad iyo dheef la'aan. Biyo waa loo baahan yahay, raashin waa loo baahan yahay, taageero iyo to islaamnimo waa loo baahan yahay. Weliba anugu waa jiranayo, nin taws meel la yaal baan ahay. Wixii lai taageerashaa oo lai heli kariya kaalmo adduun weynahan ka codsanaya. Aniga intaa madaxa muuja aan xanuunka ugu badan yahay waana indhaha, ishaas, jeexaas, meel aan la geyin Kaalkacyo, labada gidi oo Kaalkacyo, Xamar, intaas waa la soo mariyey. Dawadoodiina lama hayo, ma la hayo. Dhabarkuna jilbahan iyo garkaanaan ku socdaa, jilbahan iyo garkaan xibnihiisiaas dhaafay, saas ximinba meeshii ku fadhiday ka kacda. Aahay, saas haddeer aad barkinta tiraahdeen inaa cambaar isku celiyo ama dhinac isku dhigo maahan, ma toosi, fadhi kale iyo dhaqaaq kale midna lama arko. Ilaahay suu igu ogyahay, dhinaci aanu idhi barbarkii sinta ahaa oo seexan jira anta dhogortii ka carartay oo dhaawac tahay. Aan hadda saa u seexdanaa, inaan dhabacaad u seexdiyo aan jaaga isku tuura maaha, ana dhinacii saas u seexani.
Dhanka kale, aabba Cabdulaahi Xasan ayaa waxaa u dheer baahida iyo xanuunka uu la dhibaataysan yahay haynta wiil xanuunsan oo uu dhalay.
Warbixintiisu naftaa ku jira, wax kaloo u weheliya male. Tamarna waa dhulyaal oo wax loo dhiibo maahane, wax uu qaadanhayo iyo wuxuu doonanhayo male. Marna fiidkii anta lagu soo wareego uuma ku farabaxsadaanu cararhaya. Muslina si uu cayrinhayo, hameen dibado, maalin maqnaado, muslin cayriyo, markii la helo lasoo xirxiro, labadaas dhibaato ku sugan yahay.
Meeshaan abaaro ba'an baa ka jira.
Waa qoysas badan oo ku sugan aagga Jiriqaale oo hoostaga deegaanka Hilmo, kuwaas oo sheegay in dad iyo dunyaba loo waayay cunto iyo biyo intaba. Booyadda biyaha oo keliya ayay sheegeen in biyaha ceelka ugu dhow ay uga keento $130.
Meeshaan abaaro ba'an baa ka jira. Hadday biyo tahay iyo hadday baad tahay iyo haddii ay ninkan jiray cunto la cuno ay tahayba, Ilma adeerayaalow, waxaan codsiga ka dhiibanaynaa adduunweynaha uga dhiibanaynaa. Annagu meeshaan meel yaa horta jira qalaan joognaa, aan joognee halka booyadda $130 bay nugu timaada oo soolarka ah. Xareed ma jidho. Ilmihii soolarkii day cabi waayeen oo ay hana waayeen baa waxaa biyo saxo baa naf looga raadiya. Hadday shumeen oo shumeen baa biyo saxo looga raadiya. Dadka shabaabka iska daa warkeeda wey. Xoolihii wax gacan laga biilo oo raashin loo soo gado mooyaane wax kale ma jidhaa. Waxaan adduun weynaha ka codsanaynaa, Ilaahay baa horta baa kaalma leh. Ilaahay subxaana wa tacaalaha asaga horta baa kaalma leh. Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa, haddii ay dowlad tahay iyo haddii ay ganacsi tahay iyo hadday culumadiin tahay, waxaan ka codsanaynaa dadkaas maantay in laga soo gaaro.